Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi heersara uu hogaaminaya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Boorama. Faahfaahinta warkana waxaa Boorama inooga soo diray waryahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude.
Waftigan ballaadhan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka magaaladani Boorama. Wafdigan ay ka hortageen maamulka gobolka ka degmada, qaar ka tirsan golaha wasiirada oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaaladani Boorama ayaa intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka oo warfidiyeenada la hadlay waxa uu ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa iyo muddada uu joogi doono gobolkani Awdal. Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan horta bogaadinta koowaad siinayaa degmada Dila runtii oo si wanaagsan oo qiimale noo soo dhoweysay. Bogaadinta tee labaadna waa degmadii Boorama oo Golcawl joogta. Aad iyo aad baan horta idinka mahadnaqayaa marka hore soo dhoweynta. Sidaa la sheegay, goor gaaba hadalkeed gaaba waana salaadii. Waxaan u soconnaa in gobolkii oo waxaan looga baran lagu sheeg sheegayo in hawsheeda ka wada hadalno, wixii waxay naga xumeynayna iska qabanno, wixii naga qabyanayno aynu qabyo tiranno ayaan u soconnaa. Haddii Alla ka dhigo gobolka maanta aan u soconnaa insha Allah, waana waqtina kulle insha Allah way nagu qaadan doontaa inaan aniga iyo daba socdo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada isna ay daba socdo iyo wasiiradii iga soo horreeyey. Qarankan ka mid nahay annagu. Tabashada haddii ree Awdal qaran ka cabanayaan, qarankan annagu ka mid nahay. Marka cidda cabashadooda ka jawaabaysaan nahay, laakiinse cabashadii baa loo baahan yahay waddadeeda iyo nidaamkeeda loo maro. Cabashada ree Awdal iskumaynaan ogeyn in qori la qaato, iskumaynaan ogeyn qorina qaranka lagama ogolaanayo. Laakiinse cabasho iyo tabasho wixii ah waa laysku imani, waa laga wada hadli, dood furan baa laga yeelani oo wixii maaragtay.
Ama Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV.